Wacan wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan cusub ka qaadanaya shirka u dhexeeya isaga iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib markii la ogaaday in Saciid Deni Axmed Madoobe ay wadaan qorshe lagu fashilinayo shirka oo maanta mar kale dib uga furmi doona Villa Soomaaliya. Haddaba waa maxay qodobada caqabadda ku ah shirka ee ay wataan qaar ka mid a xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Miyayse soo heshiiyeen xubnahaas oo dhexdooda laga sheegayey kala aragtiduwanaanshiyo weyn? Warbixinno ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa shirka maanta dib uga furmaya Villa Soomaaliya oo laga cabsi qabo in lagu kala tago. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Muqdishoba kadib markii uu xalay la kulmay bulshada beelaha Hawiye, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yaabay hadallada ka soo yaray Siciid Deni iyo sida loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Wararka kale waxaa ka mid ah xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxda dowlad goboleedyada taageersan dowladda federaalka ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan doorasho kadib markii uu xiriir la sameeyey, iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo si deg deg ah ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, iyo dowladda Sacuudiga oo dhaqaalihii ugu badnaa ee ugu deeqaysa Soomaaliya si ay uga caawiso soo iibsashada diyaarado dagaal oo casri ah. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanediin dhammaantiinba akhyaaray, aynu ku bilaabanno wararkeenna. Maanta waxaa mar kale dib loo ambaqaadi doonaa wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wadahadalladan oo si rasmi u furmay Khamiistii toddobaadkii hore ayaa hakad ku jiray ilaa iyo 3 maalmood, waxaana haatan lagu soo warramayaa in maanta ay mar kale ishor fadhiisan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay si rasmi ah uga laabteen go'aankii ay horey ugu diideen in ay wadahadal toos ah la galaan dowladda, iyagoo meesha ka saaray guddigii gaarka ahaa ee ay u xil saareen wadaxaajoodka, islamarkaasina ku dhawaaqay in ay si buuxda uga qaybgeli doonaan shirka ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya maanta. Go'aankan ee dib u soo nooleynta ah ayaa ka soo baxay kulan xasaasi ah oo xubnaha golaha ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa soo afjaraysa ismariwaagii labada maalmood ee lasoo dhaafay hakiyey wadaxaajoodka, kaas oo salka ku hayay shuruudo ay ka mid ahaayeen in aanay hor fadhiisanin guddi wasiire ah haddii uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobjoog ahayn, iyo khilaafyo la xiriiray arrimaha farsamada. Intii uu shirka socday, xubnaha golaha ayaa isku raacay in aan dhexdooda lagu kala qaybsamin ajandaha, iyagoo wixii farsamo ah dib u dhigay si xoogga loo saaro nuxurka guud. Waxa ay sidoo kale isla garteen saddex qodob oo xasaasi ah oo ay la tegayaan shirka maanta ee Villa Soomaaliya, kuwaasoo kale ah in dastuurka dalka uu yahay kii la ansixiyey sannadkii 2012-kii, iyadoo wax kabedel kasta oo dhowaan lagu sameeyana loo arko waxba kama jiraan, in maamul goboleedyada wakhtigoodu dhammaaday ay durbadiiba qabsadaan doorashooyin dadban, iyo in dowladda federaalka ay qabato doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Is-afgaradkan dhex maray xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in uu salka ku hayo dadaallo dhexdhexaadin ah oo uu labadii maalmood ee lasoo dhaafay waday taliyaha NISA Mahad Salaad. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan cusub ka qaadanaya shirkan, waxaana go'aankan amaba go'aankiisa cusub madaxweynuhu uu yahay haddii uu fahmi waayo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaasina ay la yimaadaan shuruudo aanan la fahmi karin oo aad u qallafsan, in uu doonayo in uu markaasi howlihiisa sii wato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu qabto doorashooyinka golaha deegaanka ee dowlad goboleedyada, islamarkaasina markaas wixii ka dambeeya uu u soo diyaargaroobo in uu mucaaradka la fadhiisto. Haddaba wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha Puntland iyo Jubbaland ee Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyagu qaybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, in ay ka shaqaynayaan sidii loo fashilin lahaa shirkan, islamarkaasina ay aad iyo aad arrintaasi xoogga u saarayaan. Macluumaadyo la helay ayaa waxa ay tibaaxayaan islamarkaasina ay sheegayaan in Saciid Deni Axmed Madoobe hadda qorshaha ugu weyn ay leeyihiin in uu yahay sidii shirkaasi lagu fashilin lahaa, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanan wax heshiisa loola gaari lahayn. Arrintan ayaa ujeeddada laga leeyahay waxay tahay in la doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga laga dhammeeyo, islamarkaasina beesha caalamka la tuso in madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn heshiis.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo wariyey in arrimahaasi uu si weyn uga gaashaaman yahay, islamarkaasina uusan ku dhicaynin dabinka ay dhigayaan xubnahaasi Puntland iyo Jubbaland. Haddaba maanta ayaa la arki doonaa waxaa ka soo bixi kara shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Muqdishoba. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo xalay la kulmay islamarkaasina ee la casheeyey bulshada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee waxgaradka beelaha Hawiye ayaa waxa uu markaasi duray siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saciid Deni ayaa gebi ahaanba iska indha tiray amniga iyo sidoo kale nidaamka hadda ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo iyadu sameynaysa soo laabasho iyo markaasi soo koriimo aanan inaba caadi ahayn. Laakiin Saciid Deni waa uu dafiray arrintaas, waxaana uu sheegay in xilligii ugu xumeyd ay hadda markaasi Muqdisho ku jirto. Waxa uu sheegay inay magaaladu kala xiran tahay, islamarkaasina wax amniga uusan ka jirin, waxaana uu tilmaamay in dadka madaxda ah ee hadda xukunka haya inuu isaga uga laxawjo jecel yahay amaba uu uga jacayl badan yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inuu isagu yahay dadkii Xamar markaasi ku dhashay, haddana uusan tegi karin degmadii uu ku dhashay ee Hodolwadaag oo uu si weyn ugu xiisay, sida uu isagu hadalka u dhigay. Saciid Deni ayaa sidoo kale eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin aanan markaasi wax war ah iyo wax talaa midna qaadanaynin, si kastoo wax loogu sheegana ay danihiisa markaasi u cad yihiin. Waxa uu ku sifeeyey in uu yahay nin markaasi dadka ku ciyaaraya ama dadka markaasi maaweelinaya, laakiinse aanan diyaar u ahayn wax heshiisa. Hadalka Saciid Deni ee xalay ka soo yeeray oo uu si toosa u jeedinayey ayaa waxa uu dhaliyey markaasi su'aalo badan iyo shaki badan oo ku aadan sida Saciid Deni uu u doonayo in shirka maanta markaasi la fashiliyo, maadaama sidaas uu u hadlay adag, islamarkaasina uu dafiray dhammaanba tanaasulaadkii iyo weliba sidoo kale qodobadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi isagu ka durgay. Saciid Deni ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho, inkastoo uu ku jiro gudaha xayndaabka Xalane, islamarkaasina uu diidan yahay in magaalada uu soo galo si uu u ogaado waxa jira. Barnaamijkana wararkii ugu dambeeyey qaybihiisa dambe ayaanu isla soo gaarnay, khiyaaray. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in uu xiriir la sameeyey madaxda dowlad goboleedyada isaga taageersan ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu ku wargeliyey in ay u diyaargaroobaan doorashooyin. Madaxweynaha ayaa u sheegay in loo baahan yahay in doorashooyin deg deg ah la galo, islamarkaasina dowlad goboleedyadaasi ay qabtaan doorashooyinka golaha deegaanka, taasi oo wax weyn markaasi ka bedelaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan u socdaali doona magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo uu kula soo hadli doono Madaxweyne Laftagareen. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib maalmo badan oo uu ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana loo fasirtay socdaalkiisaas ee deg dega ah in uu u diyaargaroobayo in doorashooyin la qabto. Inkasta oo laga wada war sugayo waxa ka soo baxaya shirka Muqdisho loo joogo ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana waqtiga waa uu isi sii gurayaa. Dowlad goboleedyada madaxdooda oo waqti badan xafiisyada si markaasi sharci darraa ku joogayna waxaa haatan ay u muuqdaan in godkooda ay biyo ugu soo galeen. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeen intaasay ku dhanyihiin. Intaanu mar kale wada kulmi doono, akhyaarta aynu jecelnahayo dhammaanteen isku duuban, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaanulkariim.
Taniyo sanadkii 2024, Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey adeegga bacriminta ubadka ee IVF, kaasoo noqday fursad caafimaad oo cusub oo ay ka faa'iidaysteen lamaana Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa horey u qasbanaa inay dibadda u safraan.
Waxaa ugu mahadcelinayaa isbitaalka Marwa Fertility shaqooyinka ay qabteen dalka dibadiisa lagu qaban jiray inay dalka noogu keeneen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Marwa Fertility Center ayaa hormuud ka ah hirgelinta adeeggan casriga ah, iyadoo ujeeddadeedu tahay horumarinta caafimaadka taranka iyo yareynta caqabadaha haysta qoysaska Soomaaliyeed. Isbitaalka Marwa oo la jaanqaadaya tiknolojiyadda casriga ah waxaa ka go'an ka qayb qaadashada horumarinta caafimaadka taranka ee dalka.
Ujeeddooyinka guud: in la xaqiijiyo helitaanka adeegyada IVF ee casriga ah gudaha dalka, in kor loo qaado wacyiga bulshada ee caafimaadka taranka, in la yareeyo baahida dibadda looga safro adeegyada bacriminta, in la dhiso kalsoonida bukaanada iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Natiijooyinka la filayo: kordhinta tirada lamaanayaasha ku guulaysta IVF, bulsho wacyi badan oo fahamsan caafimaadka taranka, Soomaaliya oo noqota xarun lagu kalsoon yahay oo IVF ah, kor u qaadidda sumcadda Marwa Fertility Center. Marwa Fertility Center waxay u taagan tahay rajada qoysaska, horumarinta caafimaadka iyo mustaqbal taran oo caafimaad qaba. Iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah, xaruntu waxay sii xoojin doontaa doorkeeda hoggaamineed ee caafimaadka taranka Soomaaliyeed.